Xiisad kooban ayaa ka dhacday maanta garoonka diyaaradaha ee Cigaal Airport ee maamulka Somaliland, kadib markii madaxweynihii hore ee maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi laga hor istaagay gelitaanka garoonka xilli uu ku wajahnaa safar uu ugu ambabaxayay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Sida wararku ay sheegayaan, kolonyo gaadiida oo gelbinaysay madaxweynihii hore ayaa isku dayday inay si toosa u galaan gudaha garoonka, balse waxaa arrintaasi ka hor yimid ciidamada amniga iyo ilaalinta garoonka, kuwa uu ku adkaystay inaanay gaadiidka qaaska ah loo oggolaan karin in ay maraan amaba goobtaasi ay gudaha u galaan. Muranka ka dhashay arrintaasi ayaa sababay isweydaarsi rasaas kooban ah, inkastoo aan ilaa hadda la soo sheegin wax khasaaraha oo halkaa ka dhashay, waxaana ay taasi sababtay in Muuse Biixi Cabdi uu lug ku galo gudaha garoonka, isaga oo halkaasi ka raacay diyaaraddiisii safarka ahayd. War-saxaafadada ay soo saareen mas-uuliyiin ka tirsanaa xisbiga Kulmiye ayaa lagu sheegay in fal sharci daraa uu yahay kaa uu lagu aflagaadiyey madaxweynihii hore ee maamulkaasi. Tallaabo aan waafaqsaneyn ayaa lagu yidhi nidaamka dowladnimo iyo ixtiraamka madaxda qaranka. Xisbiga ayaana ku baaqay in baaris deg dega lagu sameeyo cidda keentay iskahorimaadka, in la ilaaliyo sharafta iyo karaamada madaxda xilka soo qabatay, in hay-adaha amniga laga raba inay u dhaqmaan si mas-uuliyad leh oo ka fog xaalad abuur. Sidoo kale xisbiga ayaa sheegay in dhacdooyinka noocan ahi ay dhaawacayaan sumcadda Somaliland iyo habmaamulka dowladnimada, iyaga oo ugu baaqay madaxda hadda talada haysta inay wax ka qabtaan sida hay-adaha ammaanka qaarkood ay u maamulaan amniga. Xaaladda garoonka ayaa hadda ah mid deggan kadib isfahan kooban. Xaaladda garoonka ayaa la sheegay inay degtay, waxaana jadwalkii duulimaadyada dib loogu noqday sidii caadada ahayd. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana si nabada uga dhoofay, halka ciidamada amniguna ay dib ugu laabteen shaqadoodii caadiga ahayd.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.